تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay, xarakooyinka islaamka qolaba si ayaa ay rabaan in ay ku gaadhaan dowlad islaamiya, marka waa maxay waddada saxdaa ee shareecada waafaqsan? Waxaad se ka warataa nadariyada ama aragtida odhanaysa xalku maanta waxa weeyaan in muslimiinta lagu saxaa waa jihaadka.
Waxay wax ku hagaagayaan Ilaahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Xarakaad islaamiya iyo xarakaad khayru islaamiya toona laga waraysan maayo. Qur-aanka ayaa Ilaahay subxana wa tacaala su-aasha uu kaga jawaabay. Muslimiintu hogaaminta iyagaa lahaan jiray, caalamkana in badanoo ka mida ama badankiisa ayay xukumi jireen, cizadiiyo sharaftana iyaga ayaa lahaa. Waxay ku heleen buu Ilaahay noo sheegay, walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Iimaan bay ku heleen, iimaanu alqalbi wallisaan waljawaarix. Waxay ku heleen toosnaan, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, sida ay tahay ay u raaceen. Waxay ku heleen taqyiir maa bilanfus, wixii naftoodu ay ku sugnayd bay beddeleen, oo ahaa shirki iyo gaalnimo, macaasi iyo dhaqan xumo. Waxay ku beddeleen tawxiid, itibaac, raacis Nebi Maxamed la raaco, toosnaan, dhaqan wanaag iyo diin. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala xaalkoodii beddelay, dulligii Ilaahay uu ka saaray ay ku jiri jireen iyo addoonsigii la addoonsan jiray iyo fawdadii iyo maamul la-aantii qaar badan oo ka midii ay ku jireen. Ilaahay baa subxana wa tacaala fataxa bihim alquluuba walcibaada walbilaad. Ilaahay baa sababtood ku furay dad qalbiyadood iyo dhulkaba, mashaariq alardi wamaghaaribaha ayay gaadheen. Taasaa markaa ay wax ku bedelmi karaan oo ay ku hagaagi karaan. Asxaabta rasuulku ku hagaageen, xaalkoodu isku bedelay, ee cizada iyo sharafta iyo hoggaaminta ay ku gaadheen. Waata uu sheegay Imaamu Malik raximah llah, lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ila bima salaxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeedu qeybteeda dambe kuma hagaagi karto qeybteedii hore waxay ku hagaagtay mooyaane. Hada kalaamu imaam raximah llahu tacaala. Qeybteedii hore waxa ay ku hagaagtayna oo waxa Ilaahay ku sheegay Qur'aanka. Qaala Allahu subxaana wa tacaala, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilahay qowmna xaalkooda bedeli maayo, xumaan ka bedeli maayo, wanaagu bedeli maayo, wanaag ka bedeli maayo, mid kasii wanaagsan u rari maayo, wanaag ka bedeli maayo, xumaan u bedeli maayo, xataa yugayiruu ma bianfusihim, ilaa iyagu xaalkooda ay bedelaan. Takhyiirun bitagyiir, waa bedelis bedelis shardi u ah, oo ilaa la helo ta hore ta dambena aan la helahayn. Se Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, in tansuru llaha yansurkum. Waa ficlu shartin wa jawaabu shartin, waa shardi iyo marka la helo natiijadii soo baxaysay. Shardigu waa in tansuru llaha, waa in Ilaahay loo nusreeyo. Ilahay see loogu nusraynayaa? Ciidamadiisa ciidda ka badan oo cid wada taqaanaani jirin, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxaa loogu nusraynayaa binusrati diin, diinta in loo nusreeyo. Nusraynta diintuna waxay ka bilaabmaysaa inuu qofku horta isagu ku toosnaado caqiidatan wa axkaaman, caqiide ahaan iyo axkaam ahaanba. Kadibna dadka kale uu ugu yeedho oo uu gaadhsiiyo nicmada Ilaahay subxana wa tacaala isagaa afka uga soo geliyey. Taa marka la helo ayaa la helayaa jawaabtoo ah yansurkum. Suurtagal maaha shardigu iyadoo uu maqan yahay in jawaabta la helo. Waxaanay a'immada qaarkood yidhaahdaan, sida alimaamu Shinqiiti raximah llahu tacaala markuu aayaddaa fasiraayo, dadka muslimiinta ah Ee shuruuddii Ilaahay nasriga iyo guusha uu ku xidhay aan la iman, ee haddana Ilaahay nasri iyo guul ka doonayaa, waxa ay ka dhigan yihiin qof shaqo loo diray, qof baa shaqaalaysiistay, uhi hawshaa ii qabo, beertaa ii qod, gidaarkaa ii dhis, waxa ii samee. Shaqadii loo diray muu qaban, galabtiibuu iska soo carraabayoo wuxuu yidhi mushqaayaddii isii, mushqaayadee, mushqaayadda shaqadii aad ii dirtay oo miyaad qabatay? Maya, maan qaban. Bal adigu meel saar qofka. Saasoo kale muslimiintu ka dhigan yihiin, iyagoo aan asbaabtii nasriga iyo shuruuddii guusha iyo hoggaaminta iyo cizada Ilaahay ku xidhay aan la iman, ayay Ilaahay subxaana wa tacaala nasri weydiisanayaan oo ay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu noogu nusrayn waayey. Asbaabta iyo shuruudda Ilaahay cizada iyo sharafta, hoggaaminta iyo gacan sarraynta uu ku xidhay waxa u muhiimsan kuwa Ilaahay uu ku sheegay fii suurati nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati nuur wuxuu yidhi: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat, wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Hadihi hiya shuruud. Wacdi buu Ilaahay bixiyey, yaboo ballanqaad, laakiin cidda ballanqaadkaa ku guulaysanaysa sifaat buu Ilahay u sheegay. Bilowga aayadda waa lagu sheegay: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Aliimaanu walcamalu saalix waa labadaas sifo. Aakhirkana waa lagu sheegay: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Waa in marka Ilaahay uu tamkiiniyo ee dhulka uu u dhiibo Ilahay sharcigiisa ay dabaqayaan. Waxaad moodaysaan addoomuhu inay Ilaahay ka qarsoon yihiin. Hadduu Ilaahay og yahay iimaankaaga iyo camalkaaga saalixii inaanu gaadhsiisnayn heerkii aad ku heli lahayd dhiibis dhulka lagu dhiibo iyo hoggaamin muslimiintu ay ummadaha hoggaamiyaan iyo cize iyo sharaf iyo gacan sarrayn, waxaad moodaysaa Ilaahay subxana wa tacala inaad ka qarsoomi karto. Ma waxaad moodaysaa ya Cabdallah, haddii aad shareecada ku gabanayso o aad leedahay marka hore ee aad doorashada gelayso ee ololaha aad ku jirto, markaan xukunka qabto shareecada ayaan wax ku maamulayaa, laakiin Ilaahay uu og yahay min qalbika inaanay taasi kaa dhab ahayn, ee go'aankaaga uu yahay ku meel gaadh oo hadhow toole markaad xukunka qabsato hoggaamintaada uun ilaasho, waxba shareecaha isku hawline, ma u malaynaysa inaad Ilaahay ka qarsoomayso? Kama qarsoomaysid Ilahay subxana wa tacala. Waana dhacday taas. Jamaacaadka iyo xarakaadkaa la sheegayo qaarkood Ilaahay baa fadeexadeeyey hogaamiyeyaashoodii, oo waxay yidhaahdeen markaanu leenahay alislaam huwa alxal, alislaamu huwa alxal, islaamka ayaa xalka ah markaanu leenahay, maaha arrintaasi xaqiiqo, arrintaasi waa shicaar intikhaabi, waa halkudheg doorashada aanu ku gallo. Kibaaru ikhwaani lmuslimiin ayaa hadalkaa yidhi, waanu qoran yahay oo wax la dafiri kara ma aha. Wa hadihi alkitaabaat cindii, maaha wax laysoo wariyey, iyadoo qoraalaban anigu hayaaba. Wa kadalika waxay ballan qaadeen oo dadka ay ku kaxaysteen shareecadan wax ku xukumaynaa. Markii xukumkii ay qabsadeenna waxay yidhaahdeen, oo iyadoo fiideo la hayaa oo muuqaal iyo codba leh, waxay yidhaahdeen laysa fi lcaalam walaa Misr dawla madaniya dimuqraatiya, walaysa fi lcaalami walaa fi lislaam ma yusama dawla islaamiya. Masr waa dowlad madaniya. Madani macnaheedu waa macruuf, istilaax la yaqaano weeye. Waa dawla aan diinta shaqo ku lahayn, diinna waxba ku xukumin, oo dimuquraadiya. Caalamkana kama jirto, islaamka dhexdiisana kama jirto wax loo yaqaano dawla islaamiya bay yidhahdeen. Fakhadalahum allahu subxaana wa tacaala, Ilaahay baa hoojiyey oo garabkooda ka baxay.
Lianna Allaha yaclam ma fii suduuri innaas wama tukfi suduuruhum.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ilahay waa ogya waxay laabaha ku qarinayaan. Waxaan leeyahay dariiqu waa cad yahay oo waa kaa. Muslimiintani sifaad iyo tilmaamay lahaan jireen, halkii hore berigii hore ay gaadheen ay ku gaadheen, kuwii unbaa maanta maqan oo halkii la rabay aan gaadhsiisnayn, kuwii in halkii la soo gaadhsiiyunbaa la rabaa. Ilaahay subxana wa tacaala ballankiisa markaa baajin maayo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Taasi waa taa. Tan ku saabsan xarakaad islaamiya, dawla islaamiya raadinaya iyaga u diray oo yidhi xarakaha la sameeyo si loo raadiyo dawla islaamiya, taa lafteeda ayaan sharciba ahayn in xisbi la samaysto ummaddii islaamka ka gaara oo isagu isjacayl gaara iyo isxidhiidhin iyo isasiin gaara leh oo aan ku dhisnayn Ilaahay subxaana wa tacaala ususkii iyo mabaadidii uu soo dejiyey calaa cabdihi wa rasuulihi Muxamed, iyada lafteeda ayaaba bidca ah. Marka la yidhahdo siyaasadii xukun baa loo samaystayna waa ka sii daraysa, meel xunna waa la maraysaa. Uma baahnin inagu xisbi xukum raadinaya, waxaynu u baahanay ducaat ila Allah, dad xagga Ilaahay dadka ugu baaqaaya oo muslimiintan u yeelaya ama ku dadaalaya see u yeelan lahaayeen sifaadkii ay ku heleen nasriga, guusha, cizada, sharafta, hoggaaminta. Hawsha noocaasina waa hawl u baahan sabir, waayo midhaheeda dhow ma muuqdaan. Qofkii isagu kursi u muuqdee ku haleelayaana waa hawl aanu ku sabri karine uu rabo inuu ka tallaabsado, kursigiisa u tallaabsado. Marka wax sharciya maaha, diinta islaamkana ka mid maaha in ururo la sameeyo iyo axzaab magaca la doonaya ha loo bixiyo, ama yidhahdaan siyaasad baanu xukun ku raadinaynaa, ama ha yidhaahdaan qori iyo xoog baanu ku raadinaynaa. Labadabana intoodu way muuqatay. Kuwani siyaasad baanu ku raadinaynaa diinta islaamka in wax lagu xukumo, diintii islaamka ay lahaayeen waxa xukunto ayay tanaasaluu canha fii ariiqihim qabla wusuulihim ila alghaaya. Waddadii ay marayeen ayaaba noqotayba mid ay kaga tanaasuleen diintii ay lahaayeen waxa lagu xukumo. Diintu waa inay waddada xukunto. Ka raadinaya inay diintu wax xukuntona waa inay horta diintu isaga xukunto oo isagu waddo saxa uu maro oo sharci ah. Dimuquraadiyad bay marayaan, calmaaniyay markay doonaan barakaynayaan, yarkacuuna lilgarbi alkaafir, waxay u rukuucayaan reer galbeedka gaalada ah. Markaasay leeyiin diin baanu doonayna wax ku xukunno, annaa lahum dalik. Markii ay ghaayadii gaadheen ay lahayn waan u soconnaa, kursiga ay gaadheenna arrinkoodu wuu muuqday. Umayna arag mid diin wax ku xukumay. Suudaan bay ka dhacday, oo Masar bay ka dhacday, oo aqlabiyad baa ka dhacday Yaman, oo aqlabiyad baa ka dhacday Urdun iyo meelo kale. Meel diin lagu xukumana maynaan arag. Falastiin bay ka dhacday. Falastiin dowladdii ka jirtay ra-iisul wasaare ay ka noqdeen, hoggaankeeda u adag ay hayeen. Wax diinoo dadkii u soo kordhay iyo wax joojin iyo oogitaan iyo kor u qaadisa oo sharcigii Ilahay u soo siyaaday ma jiro. Wax ka dhacay oo hoos uga sii dhacay mooyaane. Waa markii horreysay ee Masar la isgarab dhigay musxaf wa mucatab, musxaf wa saliib, musxafkii iyo saliibkii baa la isgarab dhigay. Markaasaa shicaar looga dhigay Misra liljamiic, Masar waxaa iska leh dadka oo dhan, qoladaa musxafka aaminsan iyo qoladaa saliibka aaminsan ayaa iska leh. Waxyaaba badan oo kalena waa jiraan, kolley wakhtigu aanu igu simahayn. Kuwii yidhi waanu jihaadaynaa, taasaanu dawla islaamiya ku soo celinaynaana, marka horeba waxay isa saareen culays aanu Ilaahay saarin. Jihaadku waa cibaada jamaaciya oo ummadoo dhan saaran, salaadiinta, cuqalada, shaykhulqabaa'il, tujaarta, madaxda, askarta, hogaamiyaasha milatariga, culimada. Waa camal jamaaci oo ummadoo dhan la rabo inay ku qumto marka uu tahayuo ee uu suurto galay asbaabtiisii ay muuqato. Marka koox yaroo magac la baxday markay hawshaa iyagu goonni ula baxeen, iyagu goonni ay u sheegteen, fashala ka dhacay waynu aragnaa. Arrinkiina wuxuu ku soo ururay uun gaalaa lala jihaadayaa iyo khilaafa islaamiya la soo celinayaa. Arrintu waa ka soo ururtayoo arrintu waxay ku soo ururtay In muslimiintu un la gaalaysiiyo, riddo lagu xukumo, dabeetana yudbaxuun mithla alkibaash, sida wananka oo kale dee loo goorgowraco. Gaalo lala dagaalamay baad aragtaan maanta, miyaanu gondaha islaamka dagaalka aanu kusoo ururin? Marka hore aanu waddo saxa aanu hayn. Jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam maaha waxaa jihaad maanta lagu sheegay. Calaa kulli xaal, dacwadda saxda ah ee ku dhisan tawxiid ilaahay uu sheegay, in sharciga ilaahay laga tallaabsada ma aha. Wasiilatu takhyiirku qur-aanka ay ku xusan tahay iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii meel kale ka raadiyaana inuu ummadda wax u tara iska daaye, isagaa lafihiisa u dambaabaya. Taana markhaatigeedu aad buu muslimiinta uga dhex muuqdaa. Wallahu aclam waxkam billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ya saaxib, faina nuxaawilu mulkan aw namuuta duunahu fanucdaraa. Marka waxaan leeyahay, calaa kulli xaal, waxay wax ku bedelmayaan.